Dagaal culus oo ka socda magaaladii Baydhabo, ciidankii Lafta Gareen oo gudaha magaalada galay. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka iyo khasaaraha xilli imika Baydhabo ay u tahay xilli saqdhaxa ah, balse dagaalka iyo rasaasta ayaa gudaha xaafado ka tirsan magaalada ka socota. Sidoo kalena madaxweyne Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba la wareegay beejkii maamulka Koonfur Galbeed. Warar ayaa tilmaamaya in xaaladda Aadan Madoobe ay gaartay heer inuu iscasilo. Haddaba maxaa ka dhab ah iscasilaada Aadan Madoobe? Maxaase keenayn madaxtooyadii, qalabkii dhammaan iyo sidoo kale wax walba inuu madaxweyne Lafta Gareen la wareego, oo ay ka dhigan tahay beejkii lagala soconayay maamulka Koonfur Galbeed in madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen uu la wareego? Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiiqada iyo runta indhaha ka saaray Aadan Madoobe, sidoo kalena joojiyey duqeymihii ciidanka dowladda ay ka geysan jireen banaanka magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe oo xaqiiqada iyo runta indhaha laga saaray. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u go-aansaday in Aadan Madoobe uu keligiis go-doon noqdo, Baydhabona uu imika dagaal walba oo lagu soo qaado uusan difaaci karin? Maxaase ka jira in khilaaf uu u dhexeeyo Aadan Madoobe iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee Baydhabo ku sugan? Ma dhabbaa inay qiyaameen oo ay u gudbin jireen xog been ah marka uu rabo inuu ogaado xogta dagaalka halka uu ka socdo, halka ay joogaan ciidanka Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo xaqiiqada ogaaday markii madaafiicda iyo dagaalkaba gudaha magaalada uu ka dhac? Waan kula wadaagi doonaa dhammaan xogahaas. Daawada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bir bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hoose akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba ciid wanaagsan, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. 1da bisha Luulyo 1960kii waa xilligii Soomaaliya ay ka xorowdeen gumaysihii Talyaaniga, sidoo kalena ay midoobeen labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Haddaba meelo badan ayaa laga xusay, balse xalaytoole magaaladii Baydhabo waxay ahayd maalin murugo iyo habeen markaa walbahaar ay dadku u jiifeen, wayna ka duwanaayeen magaalooyinka kale oo si nabdoon loogu dabaaldegay. Haddaba dagaal culus ayaa gudaha magaalada ka soconaya, iyadoo ciidanka Lafta Gareen ay gudaha magaalada u galeen. Warar ayaa tilmaamaya in madaxweyne Lafta Gareen uu amarkii ugu dambeeyey uu siiyey ciidamada Lafta Gareen ee daraawiista, iyagoo wacad ku maray inay la wareegaan magaaladii Baydhabo. Haddaba qamaqaabo soo dhaweyn ah ayaa ka socota gudaha magaalada Baydhabo, waxaana wararku sheegayaan inuu kusoo wajahayahay madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba dagaal oo keliya ma ahan, xitaa madaxtooyadii waxaa la wareegay madaxweyne Lafta Gareen, sababtoo ah dhammaan agabkii, telefishinkii iyo barihii maamulka Koonfur Galbeed dhammaantood waxaa la wareegay madaxweyne Lafta Gareen. Aadan Madoobe wuxuu iska naqday suufi iska dhex fadhiya madaxtooyadii Koonfur Galbeed, wax uu la socdo haba yaraatee ma laha. Dagaalka waxaa loogu daray mid combyuter iyo mid dhijitaal ah oo aada moodidba in meel walba laga weerarayo. Haddaba barihii bulshada ayaa lagala wareegayaa Aadan Madoobe oo maantadan aan gacanta waxba aysan ugu jirin. Haddaba dagaalka ilaa imika waxa uu ka soconayaa suuqa xoolaha Daarasalaam. Ciidankii Lafta Gareen waa ay kasoo tallaabeen, kumanaan ciidan ah ayaana gudaha magaalada soo galay. Ciidankii dowladda ee banaanka Xero Barwaaqo iyo sidoo kale suuqa xoolaha duleydkiisa xerooyinka ku lahaana gudaha magaalada ayay soo galeen, sababtoo ah xilliga haweenkiia marka ay qoraxdu dhacdoba durbaba ciidamadu waa ay kasoo hayaamaan, sababtoo ah dagaalka joogtada waa u dulqaadan waayeen. Ciidankii Lafta Gareenna waxay helaan fursad ay gudaha magaalada kusoo galaan. Haddaba daawade, dagaalkan wuxuu yahay kii ugu dambeeyey ee ciidanka Lafta Gareen, sababtoo ah madaxweyne Lafta Gareen waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah, bartii beejka ahayd ayuu la wareegay. Haddaba xaleytoole waxaa lagu xusay 1da Luulyo, hambalyo ayuu ummadii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed uu u diray, fariimo gaar ayaa la diray. Sida aad sawirada arkaysid, waxay tani muujinaysaa in madaxweyne Lafta Gareen uu durbaba inuu Baydhabo garoonka Saati Guduud lagu soo dhaweeyo inay dhiman tahay. Sidoo kalena Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiintii ciidanka dowladda ee taliyaas ahaa waa iskhilaafeen, sababtoo ah Aadan Madoobe waxaa loogu sheekey jiray in ciidanka Lafta Gareen la racdeeyey oo ay Baay Burjeed iyo duleedkeeda ay jiraan oo aysan ku sugnaynba magaaladii Baydhabo iyo duleedkeeda, balse habeen walba waxaa shaqarta rasaasta ayuu maqlaa. Wou yaabay cidda yihiin waxa magaalada ka dagaalamay, xitaa heer taliyihii booliiska doodiisa in la bedelo. Dhammaan wax walbuu isku dayay Aadan Madoobe, waa u dhaqaaqi waaye. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka dalbaday diyaaradaha Bayraktar F-16 iyo ciidamo Gorgora. Si cad ayaa loogu sheegay, waxaa la yidhi: "Soo madaxweyne kaama dhigin, soo dadkaagii ma aha, ma Lafta Gareen ayaa kaaga xigaa?" La yidhi Digil Mirifle. Bal ii sheeg, ma ku difaacayo haddii aan madaxweyne kaa dhigay, intaas is-socodsii ma jirto meel inaan ku cunsiiyo haddana kugu ilaaliyo habarteeday ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday, ciidamane uma dirayo, diyaaradihiina waa uu joojiyey. Wuxuu yidhi: "Aadan Madoobo, ama meesha iskaaga soo huleel, rag ayaan u dirsanayaaye, mise nin rag noqoo iska dhici ciidanka Lafta Gareen." Laakiin Aadan Madoobe xaaladdu way ku xun tahay. Go-aankiisii ugu dambeeyey waxa uu yahay inuu Baraawe iska dego, sababtoo ah Baydhabo kuma sugnaan karo. Haddaba haddii madaxweyne Lafta Gareen iyo ciidankiisa Baydhabo la wareegaan, uu Aadan Madoobena dego Baraawe, ma u xalaaloobi kartaa inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed? Sababtoo ah Baydhabo ayaa ah ukunta maamulka Koonfur Galbeed, halka xarunta iyo saldhigga, waana caasimada kumeel gaara. Balse isagu waxa uu rabaa in uu iska dhigo hogaamiye caasimadii rasmiga ee Baraawe markaa iba furay halkaasna degaya, balse waa cabsi iyo fuleynimo. Magaaladii Baydhabone waa uu ka huleelayaa, boorsooyinkiisa waa uu ka xirxiranaya, halka ciidankii Lafta Gareen ay ilaa afar jaha magaalada kasoo galayaan. Wixii xogaa warar kusoo kordha dagaalka ka soconaya weliba magaalada Baydhabo, muuqaalada xiga ayaan daawada kugu soo gudbinayaa. Balse dagaalkan ma ahan dagaal waa hore ahaa, waa dagaal si toosa xitaa barihii bulshada iyo dhammaan telefishinkii, sidoo kalena wasaaraddii warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed xitaa korontada lacagteeda iska bixi waaye. Aadan Madoobe gaajo ayuu la yimid maamulkii Koonfur Galbeed, xitaa wasaaradihii korontada iyo biyihii ayaa laga xiranayaa. Xaalkuse ma sahlana. Aadan Madoobe dhaba aan ahayn inuu Baraawe dego ama Xamar inuu dego uma furna. Haddaba wixii kusoo kordha dagaalkan oo ka duwan dagaalkii hore, sababtoo ah ciidanka Lafta Gareen xitaa magaalada hareeraheeda waxaa la arkaya iyagoo si nabdoon ku jooga, ciidankii dowladdana waa ka holeelayaan, taas oo ka dhigan in ciidanka dowladda xitaa waxay u dagaalamaan inaysan haysan. Aadan Madoobena uu ku qanci waayey inay magaalada ay ku difaacaan. Haddii diyaaradaha laga joojiyey, haddii dhammaan loo sheegay xaqiiqada Aadan Madoobe, xaaladdu way ku xunkun tahay. Haddaba warka ugu weyn waa madaxweyne Lafta Gareen oo beejkii maamulka Koonfur Galbeed ee South West State markaasi qoraaladiisii soo dhigay, waxa uu la wareegay. Marka Baydhabo waa iska sahlaan tahay, sababtoo haddiiba Aadan Madoobe page oo Facebook ah difaaci waayey, ma Baydhabo difaaci karaa ninkaas? Waaba wax walba waa iska caddahay. Marka Aadan Madoobe ama nolol ama geeri wax ka dhexeeya ma lahan. Ciidankii Lafta Gareen durbaba waxay leeyihiin 1da Luuli in aynu ku dabaaldegno Baydhabo ayaaba inoo wacd ah, waayna bartamaha magaalada ay iskugu imaanaa. Waynu arki doonaa haddii ay ka dhaweeyaan iyo haddii xaal kale uu yimaado. Aadan Madoobena waxa uu codsanayaa ciidanka Etoobiya inay arrinta soo farageliyaan, iyaguse waa ay diidan yihiin.
Wasalaam calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka kowsii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamaada balood iyo waa la jaraan. Runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti haddii aragda ini un isaga len hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa doorisku dhiyaasa la era tawfiiga Ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedan kaga mahadnage, dadaal badan asuubiy iyo deganaansho badan iyo haka kordhiy. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiib galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi ini oo doorashada nabadka qabsoonta, ini oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta geebta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi.
Iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsamaas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo yoona sharaf le dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharaxa kan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantii oon ang mahadnage. Maaragtay xisbiyadii kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda mathalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale ang mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan saas oo kale. May kale ang mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii on daadihiyan aragtay sida deganaanshaha leh ciidanka ka mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho ciidan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo waay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris areen siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dad shay dhahda ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan dalkan ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo taasa usiin rajeeyaan. Wali kale nasiib hel yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada un horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulan oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uu aragtay dadkan sheego hayan erko hayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi sharafaan dhiidi jidkee kiya ka socotay xildhibaanada ama la gadafa ama guddiga la gadafa xaq ma taas xaq miinle taas walaalkay kuwaaniye waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn adin xurmadaas adin ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niya kale nin lahay wareeji shalay nin dooradi wali ogaa xil eedan culus ani ay ani shaqo culusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisiin baahan ma geeg mas'uuliyadda nin dooradi ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horreeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul leeyahay lang hata ka jaran ku bahoon war suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko walaalshay Ilaahay qaaday usiina niidsama laayni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mas alaftii Ilaahay inka weelna maahin qofna tacadi huma aan qabnana ma jara wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharafleen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule laakiin lanka Ilaahay qalaf yaa gala doona taasna qof kasna may ku codsaday ani oo aragday galna kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may ka waaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho unan ka weydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eren lanki saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo er go'aan ku diirana laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin inta xasunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay arda heshiisiintaas number 1 ay ngato horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan laakiin wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisado hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani ku dhii yacni aargoos an ku dhiin qofna leenka xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo un kala taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo Dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jari ogdiin shakhsa mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan inaynan isdilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay waxa nagadoon lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday anani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan mada hor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maartay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyaa shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku hay bele bele yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka ganacnay 4 san yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembi hanka nagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni male xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxnayan haddii xisbigii madan aan madaas musharaxan haa ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP la ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooyan dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may buwaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey male reer ha ka duulina male deegaankan hata kahor yama dalka burbursanyi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladii dowlad nagada geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liin surunay reer reelanis dila ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhinan waa la isla gurmuday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liin shal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan on wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore agday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaas oo federaal eh deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin hoob lisla degayaan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulala deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo hal eh iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hogaansama shuruucda dalka leen hogaansama dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay qofka kariyoodaw Baado waay. Orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool, barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada la kaseedo hay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama 10 qof la geliye jidka maadaga la dad tusaaya jidka hirinya maalin seeda kor nimi un taas maka nooladaan waa bilaaheer dowlad shacabshe in adeegaas ammaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal, waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsigay kaasu iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogaati sogoytii doonna shalay bahil kali wareeji fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiib han waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yaray hata bal ki wareejay waan bahay eri. Marka gudoomiye raalaha walena geeka ni bah doono lu yaab nabadee ka sugutiyaanan mahadnagaan mar labaad mar saddexaad hel ulus ahi ka kahay xafis iyo saddex bilood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal, usiinigeega sharafa ka sagootiyaan wasiire tartiib tartiibaan naga doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnage ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogintiin siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana siiy, in Ilaahay muwaafaqana siiy helisnagan abaartii olaadoni badad Ilaahay noo bi shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay ku bi gaar ahaan Koonfur Galbeed hata qashaadii rara ku jeer in Ilaahay nin fududaay. Eed eedaan mahadsantiin. Salaam. Dhammaan dadka ku qaybgali qof kasta magaagiisa ka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore maig mahadnagay waanan hambalyeeyey guddoonka cusub ee shirki maleeyow kii dhaarintii markii laha kutaba iyo kii daraad iyo aragtay golayaasha la shiren shirkii oo arrin muhiim ah dalka liinqobodow mise golayaasha liinqobodow, golayaasha liinqobodow ani kii koowaad ay runtii guddoonkii iyo golihiisa wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalkan furuntiya hogaamiyaaya yoona ka mahadnage. Mudanayaal, marwooyin, wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi san salaame waana sii mahadnage iyo dhammaan marta sharafka. Waqtigana runtii waqti maxay ka aanaysi geega dhaliniis jiiday waqti gaaban oo maqrob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eed muhiim ina ata islaaxa kinka weyna inay ata walyarka dulqaadaneen salaada maqrobna ninka qalaabnay waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan haddii sii figay walsiinku akhriyaw maleh laan la gordaayo tijaaban aan hayne walbadan dadkan shaqeeyay waleen qobad iyo waleen har shaqeey ma ogdiin. Xaqiiqadii inay aan geeg aan oo haayay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed anoo haayay derjo ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derjo ahaan ana roogi bartokool iyo meel dowladeed maqaamay ana roogi. Sababta ana geeg aragtay aan handoonadii ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed ana handoorada xaqiiqdii ujeedadii taas laakiin fahama macnisha ma eh jaga weydiis ma ihi waliba ujeedadaya ta ummadaan ku dhaladay statekan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, maadaama statedadii ayin yacni dowlad iska federal system maadaama la qaaday rukniga dowladda dhan ka sugantii ata ini statekan horumar la kasaw yacni iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran aan oga stateka oo stateedan barwaaqa badan ah runtii dad shayin on ku muuqandhe safaylanin ku faa'iidaysan.
Ani statekan state Soomaali ka daydaas anaga horumaran horseed dadshayna aragtay, yacni waxyaalo badan a jiraan oo bulshada caqabad ka ah. Bulshada haddii aan helno helisan hayn, muwaafaqan hayn, maaragtay, yacni guulma deera korto. Ogdiin runtii dowladdii inta ku jartiitiino ku horreysay ba dadaaleen wala qobdeen walma qobna ma eraw hati xarunta kuna fadhiino bati sharaftan aragtay haddii maamulan jaran dowladda jaran mal helo fadna, laakiin waxyaalaha oo caqabad nagday may kuma dheta bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inayoo helaan kalsooni dhab ah dowladdii iyo ah shacabka dhexdiis ah. Waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teegnaayey sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan iyo nabadayla ka gobol fadal shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilingata oo dad basheen digadoodeen hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay arag haddii aan la indoorado stateska madanagada raadkaas amal ani deegaankan ku tartaram dad midaysan, isjeel walaal ah, dib u heshiisin dhab ah, igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobdow dadka laga sheenow ini deegaankan lagu qobdo. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhexdiya lagu qobdo iyo midooban ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado qobsana ku baha ammaanna hela dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna bulshada horumarshay si degdeg ah iyo liindeere. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumad ahaa anoo runtii oday ee waaye arag ah, bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lexjeelo badan oo hayd wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh, maamul dowladeed oo aragda iska toosan, dadkana lahaansho aaminsanyiin kole ka dhabaatee wan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinta qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana waliba fadeey bulshadii oo isbedelay wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh anigun aan bedelna dadka oo hadda la sheegay oo godooda ooto la galeen la eri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen taasna maybuwaaha ani ninglagas madi una dowlad maaragtay hadda doorashada lagu guduba qodobada koowaad oo dhan gudbaan inagdan dadkii waabluku noogay shabaab rahimaahin dadka kaleana bulshadii wax ka dhax nagdan iyadoo walaaladee lamadaysiyin laniis dilaan lis aaminsiyin inaynu abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas kan lamaad maybuwaaha aragtay qoraalka masinka dheer madoro baxa qoray dadka haysadan. Waxyaalaha kale qodobka lamaad oo eedan danayo ma iyaa amni iyo horeynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la deday dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada kaana deegaanada lagu hureey. Ogdiin deegaanadan geeg waliba ku jare diyaarad layna nisrahay baaburunta kurahay bahay degmo kala seedaw ma jare. Degmooyinkii neelamadahay goboladii kale ma ergaase 100 kilomitr 200 kilomitr baabur raxoohaay oo Koonfur Galbeed shabaabka roog shabaabka maku xoog badan, yacni dadka Koonfur Galbeed degana dadkale maku gadirdaron. Taas may ba laha maamulka jare ku gaabiya laha arrintaasnoo Ilaahay ah ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini una dib heshiisin taasna una dhaligo kuwedna taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadka ini helaan. Qodobka labaad iyo kaasna walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansaman oo dadka ka kalsoonyi. Taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaladaas. Dowlad wanaag ma dhalada korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jarta. Dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan liin horseed cadaaladda lama nooc waay. Toomay waa lanko dibba gal iyo la xukuma iyo qudaado waay. Toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulo lamadaas cadaalad inay dadkan helaan. Taasna qodobkii saddexaad haddii Ilaahay ah. Qodobka afaraad aan fado may ani deegaankan ku dhaqan galma iya ini dhaqaalaha kobaca horumar dhaqaala la suubiyo say linyaraay saboolnimada iyo baaqamuundnimada shaqa la'aanta se linyaraay. Taasna may buu ah deegaankan deegaan runtii eedan barwaaqa badanu dhana beerada hodanka iyo badi iyo webiga iyo dhiyi haddii beer adduunyada haddii geeg may dhiska haysade may shidaalkii lama nagday adduunka geega lantartamo haaye beer. Dadkan deegaankana may asal leeyina abi obaha ku deerina beeraynama beeraynada badi hore Dadka may ka alaayana beero aragday dad intii hoola jarta ku faylayin, hoola jartana faylata, laakiin beero adduunka wala lan tartama way geeka. Adduunka raashinga geeka may waa adduunka geeka raashinga la iska haysada. Marka deegaankan lama walaada leey beero oo weba leh oo weba saaran oo dhul ballaaran ee Ilaahay nicmo dhaki. May kale leeyahay dhul oo dhul beereedka ah arrimadoo ah tilijeelay ah weba lahayn, taasoo yeen dhulsha kulliga biyo ka aruursanyiino walyaroo kolley hoosleen qodaay motor la saara wayaan SND la saara wayaan isku mid waay. Geekor yeembado shaqsi walka falow iyo beeraley la kahay dada deegu waay. Haddana saasata mayba dad ku tugday argagixisada mootinogdood ha ku tugday dadkii dhan baraka yaala inta ka gaaji inta ka hayd may laha dhiib hay'adoy wala sheenaya la kajar hay'ado wala dan sheena umadaas nafta walka reebe, laakiin horumar ma sheenayaan. Weliba shaqo la'aan iyo dadka mayba waaha yacni tabar darro oo mayba ka dhiyaasay haddii wala hesheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas. May faylaha qofka inuusa shaqaysada dadkan waa shaqaysada jiray beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidiyay arday adduunkiina horumar la diiray meelu arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dilijey riigi eello wada matooro liinsaar dadka kulli shay wal dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri maahayn gaajilin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal, arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadkii amni ka shaqaysadaan nani helaan lankasta iska falanaasho shakhsiyan eh. Waagii hore dadka iska falaashanka dhow reer goboladan haada jareen lankoo wartana biyin galan beertan aaranta sahago mashalaago birmaangay iidaankiina gaba raashinka gabolaashay dhan barwaaqay ka dhex jiray. Adduunyada isbedeli hadda beert walha ku roori yacni hoolagi nafacadka ku taben dadkii may waa magaalada lan iska kooy qof magaalo roog in ganacsadaan oo aragtay dad wal ku sugi qofkaas may waa qof galan galiyo. Arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inay ku guduban iska falanaadan dhaqaale lin abuur. Dhaqaale abuurka may kumadaha ini oo dhulka badda heebta leh ini dekada lagu dhis dhaqaale abuurka kumadeed jidid faylani la suubi horumara kumadeed. Ilaahay oo beer shantan san hooban aan indoorada aan oo kaalada dowladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka noo kuma qon ini oo deegaankan dekad weeldada waay oo baleece caalimku ku koysa degaas inaynu helno waay. Waxyaalaha aan fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumadee iyo jidid la isku gudubow iyo jididkan awoodla kamaraw la hela ahaan arday diyaaradooda meel ka sadaan ahaan taasna dii ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni ini ummatan iyo ku gudubtana fadaaw iyo kumadeet. May kale jareen adeega bulshada qodobada aan iyo kumadeetayaan adeega bulshada ma ihi ini la hela isbitaalo waaweyn, isbitaalo private jiraan, isbitaalo dowladda lehta dadka masaakiinta in isku dhiibi karo laka daawaya waa in la helo walbarasho in la helo qeyb free ah iyo qeyb private ayaan beesan jiraas qeyb free ah la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safayda aragtay deegaanka hadaba dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati laakiin in la helo. May kale adeega bulshada kumadaha dadka inay helaan biyo waafi eh markasta may ku waaday oon la rabaad saadheedi. Marka arrimo bulshada adeeg bulsho oo dhab eh federal system waxyaalaha liinsuubi may kumadaha ini maamulka hoos liindaadigi ilaa tuulo ini deer oo dadka helaan yacni horumar wali dowlad liin ku baahanaay i wali arday shirkada private liin ku baahanaayba deegaanka aragday ini helaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed ini la deersiiy adeeg rasmi oo bulshada adeegsha ini la deersiiy. Qodobka maaragtay usiina mayba ingayaa qodobka shanaada ingay horeyna ha aan qoray aragtay aqriisada doontaan. Ujeedaday ma eh ini aan kaambeenka kugu gudub u haayo dadka walaas sheego hayo ma eh shakhsiyan ani iyo intii la jartaba ini ful way arrintaas la hirgeliyey way walaalayaal. Tan kale mayba waaha arrin oo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed aan khusayd khaasatan deegaanada khusayd ma tiyeen adduunka may dhiyay waa la eraw isbedel la eraw aragtay isbedelka cimilada la eraw abaari aaran horta Ilaahay yeesheena kor bani aadam ma awood laakiin bani aadam may la fade tataaxa shay in isku dadaalo arrintaas ku diyaar garoobo may kuga may kugu diyaar garoobe madoo biida dhamaaye daada nagadaayan madoono biil waaye waxyaalaha oo macnaha isbedelka sheena kumada madii biyo qulqulaayo may la faday inaad weel ansuubsato biyogaas fadheeda no madoo kale ka nacfi aad ansuubsato iyo diyaar garowga kumade madii biilaandheedan inaad ku diyaar garowto ceelo riigi asuubsato meel kasta aragtay madii roob haddaay dadki inay oogani dhamaane biita taake taake oo aragtay dadkii nololi oo ka falnaadaas inay liin suubiy iyo waxyaalo badan oo aragtay dhinaca caafimaadka iyo ilaalin aan baahan ma eragaase ugu yaraan Bacda oo magaalooyinka la kusheelaha meelo yaal dadka ma iskaraheena dadkii aragday arrimahaas ka takhasus hawada baabiyaayan adduunyada beershaata mal ogo bacdaas mamnuuc ku et baakalay wala ka qaaday qofkaas dadaalan weyn. Marka ugu yaraan way maanaha meelankeeda suubi kor ani deegaanka ilaalsat, nabaad guurka ku ilaalsat, geedo la jarow dadku wal sahlan aan gaalayan dhul oma ergaasa shalay hood haay oo geeka la nabaad guuriy oo si geedo liin jaraay dhuhul liin kuweelay geedan dhan madii injajiida la gooy lama kiilo sokoreen ma gooya geedo dhan oo ummad ka noolay oo xayawaanaad ka noolay oo hoolaa ka noolay. Waxyaalahaas amal deegaanka kula dagaalamo aan baahayin wal shabaab suubiyangan walaan roonyin gali ma doon dhuhula reebe inkasta hoob yoo beesili isku dhaafeen. Marka waliba waa deegaanada nabaad guurka in gaar may liyaabay nabaad guurka diyaarad ma difuuna fiiri dhulka baho hood iyo aragday suuradley hawada korsheeyana mugdu ah suurada let hoobad adoo diyaaradda fuul hoobad hakata intii dhul nabaad guursala gal hawada kugoradaas oo dhulka nabaad guur hawadana nabaad guuraas wal Ilaahay abuuri waay. Marka may baa nabaad guurkaas iyo cimilada isbedeli naftiye ani dadkan ka buraarijiinaan meelo geedo ku guuran geedo laka abuuro yacni lakula xijeelooda dhulka nabaad guurin ya kumadata isbedelka. Marka walaalayaal, salaada maqrib jeerta masiinka dheerayo eed eedaan mahadsantiin si sharafta le indhegasateen. Walaalayaalow, may baa ujeedadaya ta oday has xilqaami deegaanka ini wal ku bedel an koy jaga weydiisan hayn, dhagaalo weydiisan hayn ya aha may fadey sow dhibaatadaas ugu banan garabna liisiyo horta ma door xildhibaano codsooyinka deegaan kabacdana dadweynahan ila shaqeeyaan macal ma aragtay taasasin ku codsade. Eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay idin shay haddii la ii doorado dadaal badan iyo isbedel oo deegaankan la mahday in la deeri doon aragtay rajeeye. Xildhibaane rungaa runtii aan baahayin anisa gaare ee aragtay arrintii oo lagu warqaba oga deegaankan sida xildhibaana hada jira xildhibaane baagumunte sanadkiiba ama lama kolsida kolay la argay hay aan hadda kolley xildhibaanahan hasa shaqayni aan tiro gee aan la ii doorada xildhibaane meeli roogan ogin madi aan hata aragtay aan hataba weli saadan ba hataba gudoominin ugu banay hatun dhoogu baa doonay hob isaga doorataan ma isin sheegay xildhibaanadii shalay aan hasa shaqeeyani iyadoo aragtay aan markhaati beenadiinka nagadaan shalay madi ana seeday meeliisin nololi hayti iyo sida geeka eyin yoo ku waraysadaasan isina saasa nagadaasan isu kufayl ooban i dooratan. Eedeed aan mahadsantiin, Ilaahay idin sheeg eedaan mahadsantiin guddoonka iyo golaha marnamada mahadnaga iyo marti sharafkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.